Yeeli maayo in cadaalad darra igu dhacdo, yeelina maayo in cid cadaalad darra lagu sameeyo. Waxa aad naftaada la diidan tahay, walaalkaana la diidanow. Nabad baa dadka wada deeqda. Qof kasta xumaan hadduu qaato, kan kaleba xumaan waa qaadan karaa. Xumaan xumaan ku gudna waxba soo kordhin mayso. Waxa weeye in qofkii qof dila, dadkii qofka laga dilay iyagaa xaq u leh, hadday dilanayaan, hadday diyo qaadanayaan iyo hadday cafinayaanba. Wuxuu dadku ay xaq u leeyihiinna haddii laga mujahabaabiyo, waxaa ka imanaysa mujahabaabin foolxun baa ka imanaysa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdi Cali Gaashaanle, taliyihii midida lagu dilay, sida arxandarada ah loo dilay, Ilaahay samriye imaan saadiqa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii ka dhintayna ha ka siiyo. Ee gacantii ka xaqa darnayd ee dishayna maanta waa la xukumay. Sida loo xukumay iyo xukunkiisa waxa loo adeegsadayba bartan baan runtii idugula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto taliye xaqdarrada lagu dilay, taliye Cabdi Cali, qoyskiisu ama reerkiisu ama ubadkiisi iyo awlaadiisiiba, Ilaahay samriye imaan saadiqa ha ka siiye. Waxay codsanayaan dadkii iyo eheladii ay codsadeen inay cadaalad helo inankoodu. Isku soo wada duuduubo, waxaan doonayaa barta in dugula wadaago muuqaalkaas oo runtii ahaa muuqaal dad badan ay aada u sugayeen, cadaaladdaas oo dad badan ay aada u sugayeen, inkastoo ay jiraan dad magac siyaasadeed sheeganaya oo doonaya kala qaybinta shacabka, isku dirka dadka. Arrimaha noocan oo kale masiibada ahi markay dhacdo, dadka qaladaadka noocaasa sameeya inay xajiin iyo dhooqo ummadda Somaliland uga dhex dhigaan, jawaabo iyo digniino iyo dhaawacyo foofool xun baana ka imanaya. Isku soo wada duuduubo, waxaan doonayaa bartaan idigula wadaago xukunka lagu riday taliyaha ninkii dilay iyo sidoo kaleeto ninkii gacan siiyey ee u fududeeyey dilka. Bal ila dhegeysta.
Ee gobollada galbeedka ee ku taariikhaysan 22-kii bishii labaad 2025-ka. Maxkamadda sare markay aragtay warqadda mayd baadhista ah ee ka soo baxday cisbitaalka guud ee Hargeysa ee sumadiisu tahay HGH isbaaro 492 isbaaro 2025-ka ee ku taariikhaysan 19-kii bishii labaad 2025-ka, kuna saabsanayd dhimashadii marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur ina Caashe Xuseen Xasan, da'diisu 56 jir ah, oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa. Maxkamadda sare markay aragtay qiraalka racfaanlaha koobaad ee egas ciidanka booliska saddex alufle Maxamuud Cali Nuur ina Aamino Muuse, 42 jir ah, kaas oo ay maxkamadda darajada koobaad ka hor caddeeyey, ka hor qirtay inuu toorey ku dilay marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Maxkamadda sare markay aragtay qiraalka racfaanlaha labaad ee ciidanka booliska dable Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil ina Khadre Cali, da'diisa 22 jir ah, kaasoo caddeeyey qirtayna inuu gacan siiyey racfaanlaha koobaad, waa Maxamuud Cali Nuure, isaga oo sheegay inuu u keenay dirayska, tooreyda, kabaha iyo qadadii, isla markaana ka furay qolkii uu ku xidhnaa racfaanlaha koobaad.
Eeg hadda, waa ninkii marxuumka dilay, waa ninkii caawiyey dilkiisa. Wuxuu u keenay buri dareyskii, kabihii, mididii iyo sidoo kalete qadadii. Sidoo kaleetana wuxuu u fududeeyey inuu ka furo albaabka. Markaa uu baxayna waxa uu dilay Gaashaanle Cabdicali, Allah u naxariiste, oo da'diisu ahayd 56 sano jir. Ninka dilayna wuxuu ahaa 42 jir, sida wiilka dhalinyarada ah dilkaa fududeeyeyna uu ahaa 22 jir. Haddaba xukunka labadoodaba lagu kala riday ayaynu bartan doonaynaa inaynu ka dhegaysano, bartanna aan idugula wadaago, ka hor dhici maayo. Haye.
Maxkamaddu markay daristay garmaqalka maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka iyo dhammaan caddaymaha sawirada marxuumka, marag muujinnada ku jira galdacwadeedkan. Toddoba, maxkamadda sare ee ciidamada qaranku waxaa u caddaatay in dembi culusi oo aad u foolxumi dhacay, kana dhacay saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa gudihiisa.
Waa hagaag. Isku soo wada duuduubo, arrinta dad badani horta waa ay sugayeen in cadaalad u dhacdo. Welibana waxaynu sugaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ee qoyska iyo qaraabada uu ka soo jeedo taliye Cabdi Cali inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ku qancaan, wax ay ku qanacsan yihiinna loogu sameeyo, maadaama ayaga ay yihiin dhibanayaal dhib loo geystay oo aabbahood la dilay ama walaalkood laga dilay. Waa kow. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye in wiilkii dhalinyarada ahaa ee 22 sano jirka ahaa isaga lagu xukumay 12 sano.
Dadka qaar waxay sheegayeen in lagu xukumay wiilkaa 13 sano, balse hadda maxkamaddu waxay ku xukuntay 12 sano ayay ku xukuntay. Waxaanu xukunkiisa dhammaysan doonaa 2038-ka meelahaas soo baxay, 12 sano kadib. Sidoo kaleeto waxaa dil toogasho lagu xukumay ninka dilka geystay ee dilka midida u geystay taliyaha ee nafta midida kaga qaaday. Isagana waxaa lagu xukumay dil toogasho oo welina ah mid macnaha dee macnaha laga yaqiiqsoodo inuu sameeyey. Sidoo kaleeto dil toogasho ayaa lagu xukumay. Isku soo wada duuduub, waxaan doonaya barta haddaba inaan igula wadaago waxa arrintan aan maalin dhaweed aad aan u dhibsaday Buuni, wasiir hore oo isaguna arrintaa ka hadlayey oo lahaa taliya la dilay, taliyaha la dilay reer hebel buu ahaa, oo taliyihii reer hebel ka dhigay oo qabiil ka dhigay oo doonaya inuu colaad dhex dhigo xukuumadda cusub ama madaxweynaha Somaliland iyo reer Gabiiley. Taasoo xitaa uu yidhi kab la dhaca, xaar la dhaca, shiida, sidaas sameeya. Ninkii sidaas sameeyey markii la xidhayna, Buuni waxa uu la soo shar fadhiistay ama uu ummadda la hor yimi inuu ummaddii iyo dadkii isku diro. Taliyihii qaranka marxuumkaas Ilaahay naga jeclaaday, sidoo kaletana gacanta ka xaq daran sababsatay naftiisii maanta inaga hooseeya, cadaaladiisana aynu wada doonayno, wada sugayno, wada dhuganayno. Dhalinyarada aabahood laga dilay waynu dareemi karnaa aabbaha oo si arxandarraa weliba loo dilay. Xabaddaa dhaantay in lagu dhufto, haddii xabad uu ku dhufan lahaa, war xitaa waan waan bay geli lahayd, dil sharaf labu ahaan lahaa, mag ba xitaa lagu kala qaadan lahaa. Laakiin dilka ayaa wuxuu ahaa dil argagax badan oo aad iyo aad u argagax badan, inagoo oo dareemayna in xitaa qaybta kale ee aabahood ama maanta dadkiisii isaga laftigiisana dilka loogu xukumay in iyaguna ay runtii la murugoonayaan oo ay taagan yihiin iyaga laftigooda maantaba annagaba gabal baa noo damay, oo ah inuu inankoodii qalad geystay, qaladkii inankooda uu geystana maanta in lagu xukumaa iyaga laftigooduba ay murugo ay ka dareemayaan. Haddaba isku dirka iyo kala isku dhufashada iyo kala qayminta ummadda reer Somaliland waa wuxuu hore u caadaystay Buuni, horena uu sameeyey. Maanta ka mid ahna meelihii ay kala qayminta iyo kala irdhaynta ay ku sameeyeen in ilaa maanta uu dab ka dhacayo goboladii bariga, dabkoodina ilaa hadda uu baktiyi laayay. Maantana laga yeeli maayo inay ummadii kale ee wada dhalatay ay naxli iyo dhambiil ay sii kala dhigaan. Waa afhayeenka xisbiga Kulmiye sidaan filayo, ilaa haddana suud ayuu xidhan yahay oo wuxuu isku haystaaba wasiir ayaaba isku haystaa. Ma filayo inuu waxaan ka waantoomi doono oo uu samaynayo isagoo teetal wanaagsan oo heer wasiir ah xitaa soo gaadhay. Aad baa u mahadsan tihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meel dhanna inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka xukumi doona waxaan kaga tegaya sidaa iyo ammaano Allah ha socoto.